Raxiim. Wax yar aan is dhegeysanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aniga ardada waa jeclahay wax baranayso. Gebigayna waxaan soo wada baranay. Hadda waa duqowna, laakiin weli diyaara u nahay inaan wax barno dadka. Dhammaan waa salaamayaa madaxda jaamacadda, anuu ku hadlayo mu'asasada Banaadir magaceeda, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda Banaadir, dhammaan dalladaha, dhammaan maamulayaasha, dhammaan ardada, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha dhan waa salaamaya haddii ala yidhahdo. Wax yaraan taariikhda ka sheekeynaya. Annaga dhammaanteenna maogtahay waxaan soo barannay, runtii dhib badanaan wax ku soo barannay. Aniga saddexdii sano ugu horreeyay elementariga, aniga dad badan waxaan wax ku dhiganay af Carabi, luqatul Carabiya wax ku baran jirnay ilaa elementariga saddexda sano. Sanadkii afraad waxaan laga dhigay English, aan loo bedelay dhammaan waddanka, ma garata? Waa dowladdii kacaanka ka horreysay. Okay, dowladda kacaankaa yimid, Englishkeenaan secondary kaga baxnay. Wax yar oo waxaa jiray oo iskuulle oo Talyaani ah. Secondary Englishaan kaga baxnay, jaamacadaa la sameeyey. Jaamacadihii waxay noqdeen iyagana Talyaaniyay noqdeen. Meeqa luqadaan marayna isbeddel waxaas. Marka horta waxaan leeyahay Talyaanigan kaga baxnay. Markii dambe iskuulkii xilligii dowladdii hore oo aan burburinay, oo runtii aad u dadaashay oo waxbarashada ku dadaashay, tacliintii oo dhan waxaa loo bedelay af Soomaali. Af Soomaaligaa la qoray 71-kii, 73-gii, waa la socotaan. Waa taariikh, taarikhda si fiican u dhegeysta ardada, waa anface. Af Soomaali ayaa waxaa loo kuwa hadda af Soomaaliga kaga baxay annaga dabadeenna oo secondary-ga kaga baxay, af Soomaaliga loogu dhigi jiray waxa dhan, ma garata? Jaamacadihii waxay ku galeen Talyaani iyo Ingiriis. Waa dadka ugu fiican hadda oo dalka. Laakiin hadda annaga dhibaatana qabsatay. Waxaan ka baryaa dalladaha iyo macallimiinta, annagoo naftirkeena macallinnimo u kaalmayn doonno, af Soomaaliga hala soo celiyo, iskoolada ha lagu soo celiyo. Ajaraad ku helaysaan dadka dhanna waa waddanka wax waa baran karaan. Maaha kaliya in jaamacaddan hadda Banaadir runtii ilaa 10 iyo dhowr kuliyadood waay. Tan maan soconayso. Marka Banaadir oo la aasaasay 2002-dii, runtii dhowr kuliyadood ayay aasaasay. Caafimaadka ugu horeeyo, laakiin kuliyada dhan muhiim ah, injineeriya, beeraha, wax kasto, veterinary, ilaa markii dambe hadda waxaa la aasaasay waxyaabo xirfado ah. Waddanka xirfad la'aan ma shaqayn karo, mana laga xishoodo, waana loo baahan yahay, lacag badanna waa lagu helayaa, ma garatay? Marka waxbarashada dhammaanteed waxay u baahan tahay in la dadaalo, dadka inay dadaalaan. Dowlad kaliya wax ma samaynayso, laakiin dadkaa laga rabaa aqoonta leh inay soo dadaalaan, ardadana inay wax bartaan. Gaar ahaan waxaan idinkula talinayaa luqadda barta, luqadda si fiican u barta, Carabiga barta, Ingilishka barta. Labadaas hadda kolleyta muhiim u ah oo muhiim ah oo dalkeenna, ma garata? Iyo afkeenna inaad wax ku barataan hataa waa in la dhiirigeliya afka Soomaaliga in wax lagu barto elementary, intermediate, secondary. Hadhow jaamacad luqad kaliya buu qofka baranaya, ama Carabi waa ku bari karaa, ama English waa ku bari karaa, ama luqad kasta waa ku baran karaa, Ruushi waa ku baran karaa hadduu rabo. Marka luqadda waa very important, aaday muhiim u tahay.
Marka waxbarashada, marka ardada Ilaahay ha barakeeyo, waxba yaysan isdhigan, dhibka waa laga gudbayaa. Waxaa la rabaa in laakiin dadaal la muujiyo. Annaga waa sii waayeelownay, waa waddanka waa soo shaqeynay, weligeena kama aanan bixin, ma garateen? Dhakhtarnimo, aniga dhakhtaraan ahay, qalliin waa ogtihiin, laakiin haddana macallinaan ahay, macallin, ma garatee? Kulligeenna macallimiinaan nahay ilaa waktigaana ka dhammaanay. Ilaa idinkiisa waxa waa idin baraynaa, laakiin hala dadaalo. Ardada waxaan baraynaa dadaala, Ilaahay idinkiisa. Marka intaasaan raba inaan idinku baraarujiyo. Marka Ilaahay idinkiisa hala aad ha loo dadaalo, waxna hala barto. Xirfad kastoo la barto waxay dhibaysa male, laakiin qofka inuu lahaado waaye ujeeddo, wuxuu raba inuu barto waaye, oo waalidka la tashado, wuxuu raba waxaas hala geeyo, waxaas aan barto. Waddanka kulli waxa dadka dhan waa isku xiran yahay, moogtahay? Waa dhakhtar keligiisa ma shaqayn karo, injineer keligiisa ma shaqayn karo, nin kasta. Marka qof kasta waxa waa xirfadiisa waa ku ammaanan yahay, ma garatay? Waxna waa ku helayaa Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin.